Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa barnaamijkii ugu horreeyay saaka oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 16-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena saakay waxaynu kaga hadli doonaa maxaa kasoo kordhay xaaladaha guud caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Xalay xaalku siduu ahaa? Saakay waaga muxuu ku baryay? Haddaba barnaamijka subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladdu sida ay tahay iyo halka ay marayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xalay gaaray Talaabiib, booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay ee uu ku tago Bariga Dhexe. Sidoo kale diyaarado bambooyin waaweyn sida oo Maraykanka ka yimid ayaa waxay gaareen Talaabiib, bambooyinkaas oo horay ay u joojisay dowladdii ka horreysay dowladdan hadda jirta ee uu hogaaminayay Joe Biden. Way joojisay, laakiin Trump ayaa u ogolaaday. Waa bambooyin dhulka hoostiisa godadka ku jira loogu talagalay in lagu garaaco. Haddaba Israa'iil waa isdiyaarinaysaa. Xamaasna waxay leedahay annagu wax aan heshiis ahayn oo aanu wax ku bixinayno ma leh. Donald Trump oo doonaya in wax laga bedelo heshiiskii hore. Haddaba Netanyahu oo diiday si cad saakay in intii ka hartay gawaaridii waaweyneyd, cagafcagafyadii iyo guryihii socday iyo wixii oo dhan wax dambe oo la gelin kara Gaza maloy. Wuxuuna shir u ballansaday guddidiisa amniga oo uu kala hadli doono arrinta Gaza. Mudaaharaadyo hareeyey Talaabiib iyo Qudus oo ay sameynayaan dadka Israa'iiliyiinta iyo ehelada dadkooda lagu haysto Gaza, iyagoo ku eedeynaya Netanyahu inaanu heshiis doonayn oo uu rabo inuu dagaalkii dib ugu laabto. Mudaaharaadyo kale waaweyn oo looga soo horjeedo qorshaha Trump ee ku wajahan Gaza ayaa ka dhacaya meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadaha wadamada qaaradda Yurub. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena saakay ku faahfaahin doonaa. Xaalka halkuu maraya? Xamaas maxay kaga jawaabtay qorshaha Netanyahu iyo Trump ay isla wadaan? Haddaba qodobadaas ayaynu saakay eegi doonaa. Wixii warbaahintu ay ka qortay ayaynu falanqayn doonaa, halkaas ayaynu kasii wadi doonaa. Haddaba wixii cusub ee soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan oo dhammaystiran iyo sidoo kale warar kale iyo akhbaaraad, qisooyin iyo arrimo kale. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.